Bismi illah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilah rabb alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahad badan oo mar kaleeto isugu keenay munaasabadan. Bismi illahi alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Cabdullahi, aad aad u mahadsan tahay. Mowduuc aada u muhiima waay mowduucaas aada su'aasha ka weydiisay. Horta marka hore waxaa la rabaa in la ogaado nimankan khawaarijta ah la baxay Xarakatu Shabaab Almujaahidiin ee dhowr iyo tobanka sano dadka dul saaraay, ajandahoodu muxuu yahay? Sayse u arkaan dadka ay dul saaraayeen? Maxayse u arkaan? Ma xambaarsan yihiin wax dadkan mustaqbalkooda iyo noloshooda iyo amnigooda iyo horumarkooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo diintooda, xataa dacwadooda? Su-aalahaasaa muhiima marka in runtii su-aashaada looga dul jawaabo. Waa inaan ogaanaa nimankan xarakada saddex arrimood oo asaasi u ah dadkan oo keeni lahaa inay horumar u sameeyaan dhulka, xataa ha qabsadaan ayagu. Dowladdii markaa xilligaas dowlad awood lama jirin, dhulka ku habsadeen. Bilmunaasaba suldo ay ka qaateen ma jirin dhulka ayaga isagoo bannaan oo dowladdii 91-ka dhacdana meesha ka baxday, hogaamiye kooxeedyadiina ay Xamar ku soo aruureen, Xamarna ay isku haystaan. Dhulkaas ay ku habsadeen oo dhan wuxuu ahaa dhul iska bannaan oo cid xukunta aysan jirin, oon dowlad dhexe aysan awooddeedu aysan gaarin. Magaalooyinka qaarkood ee guddoomiyaal iska magacawnaayeen kaliya oo ayaguna aan magaalada xataa xukumin, maxaa yeele qabaa'ilkii hubka iska wada haystay. Marka nimankan marka organisation dibadda laga soo dhisay bay ahaayeen, Alqaacida ay soo dhistay. Waxay ku maxkamadihii bay marka hore isku soo dhex qariyeen. Maxkamadihii ujeedadooda waxay ahaadeen hogaamiye kooxyadii weerar ku ahay inay hubka ka dhigaan, ay iska celiyaan, waana iska celiyeen. Kadibna janaax siyaasi oo dowladdii Soomaaliyeed ayay aadeen oo tii Madaxweyne Shariif ee la doortay. Marka nimankanu marka ewelba ku ajandamahayn maxaakimta waa ku dhex jireen, oo sabaabaha fashalka maxkamadaha u keenay oo shirkii Suudaan ka socday fashalka soo dhameeyey oo dagaalka Baydhabo dowladda lagu qaaday waxa buushgareynaya dhan ayagay ahaayeen. Ujeedaduna waxay ahaaday in maxkamaduhu intay jabaan ayagu ay mashruucooda la yimaadiin. Khalfiyadaasay ku yimideen marka horeba, dibaddan laga hagaayay. Taa markaan marka intaas aan bayaamniyo, muxuu ahaa marka ajendaha ay xambaarsanaayeen? Inaysan horumar ka samayn deegaanada ay qabsadeen oo caafimaadka aysan waxba ka qaban, oo weliba isbitaalada ay xireen ka dhisnaa meesha, kuwo cusub oo la dhisi maagan ay caraqladeeyaan inay shaqeeyaan, inay dugsiyada Qur-aanka dhan ay maarata macalimiinta qaar ka soo tarxiilaan, qaarna ay ka joojiyaan, qaarna mucaskaraad u bedelaan, inay masaajidda qaarkood ay hoteela ka dhigtaan, iska degaanba, sida ka dhacday Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guudi, meelo kaleeto oo badan. In ay maaragtay dacwadii tacdiiliyaan ama ay fariisiyaan kumbaleeto, inay culimmadii soo wada qaxiyaan, ay ka soo carareen maaragtay deegaanada ila dadka u cagjugleynayaan. Afkaaray wataan siyaasad la yidhahdo alfiq atawaxushi, yacni dadka in la cadaadiyo oo la cabsi geliyo oo hortooda dadka lagu berbereeyo si ay inta u baqaan ajandaha ay wataan iyaga dadka ugu fardiyaan. Wax haba yaraatee amni iyo istiqraar iyo nabad iyo horumar ah maba xambaarsanaynba. Marka intaasoo dhibaata waxay u sameynayaan saddex arrimood bay ka duulayaan. Arrinta koobaad waxa waaye dalkan la yidhaha Soomaaliya ayagu Soomaaliya uma yaqaaniin. Walaayo ayagu ay laga xukumo Afghanistan iyo niman jooga ay xukumaan oo loosoo magacaabay oo guddoomiye nin loosoo magacaabay, isaguna amiiro kale u magacaabayo, walaayadaas u haystaan. Marka wax allaala waxa dadka degan oo meeshan degan ay u xambaarsan yihiin oo ujeedaa male. Ajandaha loo soo dhiibay iyo qaab yani qaab dhismeedkooda iyo waxa ay samaynayaan iyo qaabka dadka u beraynayaan iyo nimana loosoo dira korsooyna lagu sii jiray. Dhaqaalaha dadka ay ka qaadayaan waxaa maamula guddi sare oo qarsoon, iyagu kootay ku leeyihiin, waa iska qowleysato. Inta kaleetana dibadiha loo diraya iyo madaxda iyaga soo magacaabato. Marka kow horta dadkan sidoodaba dhulka Soomaaliya la yidhaahdo iyagu ma xambaarsanayn inuu yahay dhul Soomaaliyeedba, oo maba aqoonsanaynba, oo territoriyada Soomaaliya ama xuduudda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya maba aqoonsanaynba. Taas sababta koobaad waaye, oo nimanaan Soomaaliyaba rabin ayaa ewelba ay wakiilo u ahaayeen. Sababta labaad waxaa waaye dadka meesha degan inay dad muslimiin yihiin ma aqoonsana, oo caqiidadoodii waaba gaalaysiiyeenba, waa nimanka takfiir ay ahaayeen rasmi ah. Marka waxay u haystaan qofkii ayaga u shaqeeyo afkaartooda xambaarsan keliya inuu muslim yahay. Hadda inta iyaga fikirkooda xambaarsan aad u koobnaayeen, dadka qasab ay kula joogeen dadka maayna 5% ma dhama inta iyaga ku fikir ahayd dadka iyaga markaa daba socday. Waxaad ka garan kartaa hadda markii dowladdu maarata Madaxweyne Xasan khayr Allah siiyey uu jihaad ku iclaaniyey, qabaa'ilkiina la kiciyey oo la dacmiyey oo wacyigelin fiican oo diinina loo sameeyey, mid wadanina loo sameeyey, dadkii 95% ka badan waa kuwa inta isku biiray shir baayo oo geelooda qalanayo oo iska eriyey.
In yaraa raacdo ku afkaara aada u yar, 3% iyo 2 aan ka badnayn. Marka dadka marka gaalay u haystaan, gaalo ay dul saaran yihiin, ay xoog ku haystaan ay u arkaan. Marka inay horumar u sameeyaan waa dabiici. Marka caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo diintooda iyo shaqo kuma leh, ma barabaanba. Qodobka saddexaadna waxaa waaye oo meesha ay u joogaan, horumarka waxaa ka dhalanaya aqoon, waxaa ka dhalanaya faham, waxaa ka dhalanaya kalsooni, waxaa ka dhalanaya in dadku issoo noqdaan, waxaa ka dhalanaya yani wax kasta oo maskaxda bani aadamka kor usoo qaadaya ka dhalanaya. Nimankaana dadka waxay rabaan inay meel aada u cariiri oo ah cabsigelin iyo baad keliya ay ku hayaan, oo haba yaraatee qofka aysan amal rajo xataa aysan u furin inuu qofku si dabiici u noolaado. Marka taasaa keenta marka inaysan haba yaraatee wax hami ah oo ay xambaarsanaayeen oo dadkan horumarkoodaba aysan jirin. Sidaas daraaddeed ayay maraakistii oo dhan waxay u bedeleen mucaskaraad iyo xarumo iyo meel iyagu ay ku raaxaystaan. Waxyaaba dhaqan xumaan hadda waa kuwii samaynayaba oo laga argagaxo, oo weliba maaragtay masaajidda qaarkood iyo meelihii maaragtay qaarkood intay gurya u bedesheen ay dadkii dumarkii iyo maaragtay ay ku faraxmaynayeen, oo ay xoog inta dumarka uga soo kaxaystaan raggi ama dhalay ama qabay ay waxay rabaan u sheegayeen. Marka wax kastoo xumaana ayay marka oo horumarkii dhaawacayay ayay halkaas ay ku gaarsiiyeen. Dabcan hadda markii meesha laga qaaday, maxaa waajiba in la sameeyo? Aadaa umahadsantaha Cabdullahi Muxdiin. Runtii sidaad ogtihiin, islaamkeenuna uuna faray, diinteena islaamka, ilbaxnimada dowladnimada casriga oo de muslim iyo gaalaba ay ilbaxnimada ay ku heshiiyeen, xadaaraadkuna ay ku dhisan yihiin. Bani aadamka Ilahay ku karaameeye waxa waaye, bani aadamku laba qaybood uu ka kooban yahay. Qayb waa qayb maadi ah oo jasadi ah, oo qaybtaas noo muuqato oo maaragtay ah jasadiga maadiga ah. Qaybna waa qaybta macnawiga oo ruuxiga ah. Qaybta xadaaraduna labadaas ka dhisantaa, oo isla bani aadamka laftiisa yumathil xadaaradii ayaa isagaa matalayaba, leanna labada jaanib ka kooban yahay. Jaanibka maadiga marka dowladda waxaa laga rabaa inay buuxiso, oo kaalimadeeda waxaa kamid a laga rabaa inay buuxiso amniga, in la sugo amni murakaz ah oo mid caama aan ahayn. Hadda shabaabka dhulka waa laga xoreeyey, laakiin markii laga qaado dhulka ay ka baxaan, ma aha macnaheedu inay mushkiladda amniga ay dhamaatay. Waxaa la rabaa in ciidamo gaar ah oo si gaara u tababaran oo talis gaara leh, hadday yihiin boolis iyo hadday nabad sugid yihiinba, oo tiro kooban oo gacankooda wata oo xuquuqdooda ay meel saaran tahay, degaankoodii la fariisiyey, la siiyey disbliinka iyo awoodihii iyo akhlaaqiyaadkoodii loo dhamaystiray, in meel walba la geeyo. Ilaa hadda mawduucaasu ma muuqdo, waadix ma aha, looma dhaqaaqin. Xoogaha waan haynaa, deegaanada annagaa ku dhalana ka nimid, maalin kasta la xiriirna. Qodob aada u muhiima waayo, waxaana keenaa isku halayn, leannahu dowladda dhexe ayaa inta badan qaadatay roolka oo dhulka xoreyntiisii. Dowlad goboleedyo ayaana ka dhisan deegaanada oo daciifa oo aan active ahayn. Marka dowladda dhexe waxaa laga yaabaa taliyo Odowaa khayr ala siiye oo dee madaxweynaha tawjiihaadkiisa ku shaqeynaya, markuu dhulka ka xoreeyo oo cadowgan uu jebiyo, ciidamadii ilaalinaya uu meesha dhigo, doorkiis waa guta isagu. Arrimaha hoose waxay ahayd dowlad goboleedku inay buuxiyaan, oo wasiirka amniga dowlad goboleedka, wasiirka arrimaha guduhu, maamuladiina uu heer tuulo ilaa heer degmo hore ka dhiso, kii amniguna uu ciidankii markiiba uu fadhiisiiyo, booliskii markiiba meesha la fadhiisiiyo, dhaqdhaqaaq la bilaabo. Qaybtaasay ahayd. Qaybta kaleeto caafimaadka sidoo kale waaye, isla waddadaas inay maraan ahayd. Wasiirka caafimaadka ee dowladda dowlad goboleedka deegaanka iyo kan dowladda dhexe ee istiraatiijiya fadhida markiiba, oo MCHda hore laga furaayo, haweenka maarata carruurta lagu gargaarayo, isbitaallo qalab la geynayo, dhakhaatiir degdega, xataa dhakhaatiirta wareegta oo deegaankaasa tegeysa, qaybta indhafiiqa, qaybta maxaan ku ihahdaa gargaarka degdega caafimaadka, markiiba in la bilaabay ahayd. Oo mashaariicdan tirada badan oo la sheegayo oo laleeyahay World Bankiga iyo waxaasaa lacag u diyaariyey, waxaa la rabaa inay dhulka dul muuqato oo la arko, ma muuqato. Qaybta waxbarashada sidoo kaleeto. Marka in marka nimankaas 15 sana dadka dul saaray, horan u sheegna inaysan wax horumar ayagu aysan samaynayn, maba xambaarsanin ba arrintaas. Laakiin dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka oo ayagu mas-uul ka ah horumarinta bulshada ayaa waxaa laga rabaa inay kaalintaas ay buuxiso, si daqiiqan ay u buuxiso. Saddex qolo ayaa marka waxaa lamid a dabcan oo yaanan ka tegin roolka culummada oo wasaaradda awqaafta diinta ay xiriiriso ayaa ayagana lama raba iyaguna inay wacyigelintii buuxiyaan. Nimankan diin bay sheeganayeen qaldan oo dadka been uga sheegayeen, inay tawjiihaadka islaamiga ahay saxahay. Isla markiiba wasiir Robow iyo wasaaraddiisa waxaa laga doonayaa inay gobol kasta, degmo kasta ay wasaaraddu ay xafiis ka furato, dowladda dhexena ay ku dacmayso dabcan, ay dowlad goboleedku gacan ku siiyaan, oo qaybta wacyigelinta diiniga masaajidii dib boorka looga jafo, hadday dayactir u baahan la dayactiro, a'imo loo magacaabo, wacyigelin dadka loo sameeyo, markasta dacwa laga furo meel kasta, culummadu ay tagaan. Annaga hay'adda culimada haddaana diyaaran u nahay inaan rol weyn ka qaadano. Hadda dad ducaadaan u dirnay meesha oo wasaaraddan aana tansiiqinay, rol fiican bay soo guteen. Risaaladoodina halkaan ay kasoo gudbeen, wasaaradda iclaamka soo marsay, TV-ga qaranka, waa la wada ogyahay. Marka barnaamijku marka barnaamij isku xiran waayo.
Waxaan marka baa inaan jawaabta su-aashaas uga baxo, saddex qaybood waa inay wada shaqeeyaan oo islaamkuna Nabi Maxamed sal slam ayaana baray, nagu tarbiyey, khulafaa uraashidiin baa ku shaqaysay. Dal haddii la hormarinaayo, shalna khudbadii jimcada waatan ku sheegayay, waa waxyaabaha degdega dowladda islaamka ugu hormartay waxay aheeday oo xataa imberatoriyaadka horuu jiray oo Romaanka iyo maarata kulligood ay fashilmeen, iyo Hindiga iyo Jineska iyo tii Farisiga ahayd, kulli ay cannada dhulka ku dhowda dhifteen, islaamkuna deg deg maarata u fiday. Waxay ahaaday waxaa isku xiraay. Waxaa qoran niman kutaabaha waaweyn oo Tubney iyo Johnson iyo rag niman kutaabaha taariikhda islaamka wax ka qoray baa jira oo si cadaaladan uga hadlay. Waxay yidhaheen waxaa isku xiray maamulka dowladda dhexe iyo shucuubta si daqiiqa isugu xiraa. Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam isagoon dowladdii weli Madiina ka dhisin ayuu Maka wuxuu bilaabay agoonta inuu dacmiyo. Alla waa kuu leeyahay subxaanahu watacaala: arayta aladii yukadibu bidiin fadalika aladii yadcu lyatiim walaa yaxudu calaa طcaami miskiin. Makaa la joogaa ogow, waa sanadii ugu horreeyey waayo. Marka agoontii iyo masaakiinta in la daryeelaa islaamka usoo degayba asal ahaan, oo dowladdii xataa intaan la dhisin laga hormariyey. Waxbarashadii baa lagu iqra bismi rabbika aladii khalaqa lagu bilaaba, awal waxay soo degay wax waxbarasho. Marka waxbarashadii, caafimaadkii, agoonta, danyarta, horumarinta waa risaalada islaamka. Taas buu islaamku la bilaabay bilowgiisiba. Walidaalika wuxuu gaaray futuuxaadka islaamiga ahay meel kastoo islaamku furto in markiiba mashaariicdaas hore laga geeyo. Dadkii fallaaxiinta ahaayo, nimanka Romanka ah iyo Farisiintu ay beeraha ku tacbanayeen oo mukharibiinta ahaayo, lacagaha ay soo saaraan iyo miraha ay soo saaraan dalagga ka soo baxa intay qaataan oo suuqada adduunka ka gataan, ay dahab fardahooda ku dul socdaan, madaxda boqorada guryaha lagu sameynaya qusuur, iyagaa lagu celiyey, sida Cumar ibn Khadaab iyo sida Abubakar nabiga ka horreyay sal ly slam, oo isagoo hogaamiyaha islaamka dhisay ahaa oo Ilahay usoo dhiibay. Waxaa la yidhi dadka waxa laga qaada ha lagu celiyo, xataa zakada tu'khadu min fuqaraa'ihim, min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. Ma aha dowladda dhexe soo qaadan mayso, isla kuwooda baahana lagu celina, kuwa xoolaha inta laga qaado. Marka kharaaj waxa la yidhaahdo ayaa la saaro yar, 5% ilaa 10 hadduu bato, inay beeraha waxa kasoo baxa ay ka dhiibaan, 95% iyagu ay qaataan. Meesha awal 5% ay siinayeen Romanka iyo Farisiintu, 95% ay ka qaadanayeen. Markaasi markay barwaaqadii iyo cadaalad islaamka arkeen ayay dadka warka. Marka waxaan uga baxayaa, dowladda dhexa waxaa laga rabaa inay si deg dega ra-iisul wasaaruhu wasaaradaha ku tawjiihiyo, dowlad goboleedkana contacti lala sameeyo iyadana, maxaa yeele dowladda dhexe ayaa siyaasadka guud mas-uul ka ah. Dowlad goboleedku waa inay ku shaqaysaa contactiga caalamigana idaa gacanta ku haysa dowladda dhexe, dhaqaalihiina idaa gacanta ku haysee dowlad dhexe. Dowlad goboleedkuna waa inay wasiirada u xil saaran deegaanka heer deegaan, inay wasiirada yani ka sarreeya dowladda dhexe ay mawduucaas intay xiriir ka sameeyaan heer kastoo yihiinba, in deegaanadii shabaabka laga saaray, khawaarijta laga saaray, si deg dega horumar looga sameeyo. Waxaa kaloo waajibku dhinac ka saaran yahay dadka deegaanada u dhashay. Waxay leeyihin dad maalqabeena oo ganacsato ah iyo jaaliyaad dibadaha aaday oo shaqaysto, kulligood lacag income uu soo galo. Ayagana waxaa la rabaa inay inta is abaabulaan ay qolo walba deegaankeeda horumar ay ka samaysato, oo isbitaaladii la dhiso, iskuuladii la dhiso, wadooyinka la xaaqo, xarumihii dowladda la dhiso, oon dowladda keliya aan loogu samayn. Dowladda imkaaniyaadkeeda waa kooban yahay. Waxaa la rabaa marka inay shacabkuna ay contributionka qaybtooda ka qaataan. Sidaas ayaana waajiba. Wallaahi waa Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Waa nasiib daro dadkaasoo laba unbay mid tahay, ama inay yani jaahilnimo iyo niyad xumo ay ku wada jirto. Waana meesha qofka ugu liita waayo. Qofku markuu isagoo jaahila haddana uusan niyad fiicnayn, Ilahay xataa ma hanuuniyo. Abu Jahl calayhi lacnatullah, waxyaabaha iyo Fircoon iyo ay hanuunka u diideen, hanuunka way ogaayeen, laakiin xasad iyo isla weynan. Abu Jahlna wuxuu xasdaya Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Waaba sheegay, wuxuu yidhi: wallahi Banu Haashim, nabiga qoyskiisa waaye, iyo Banu Makhzuum oo asaga uu ka dhashay, wuxuu yidhi: xaarabnaa wa xaarabuu, waan dagaalanay, iyaguna waa dagaalameen, wa asqow wa asqaynaa, wa adcamuu wa adcamnaa, way quudiyeen, way waraabiyeen, waa waraabinay, xataa idaa asbaxnaa ka farasay rihaan, markaan noqono laba faraso isku soo hartay oo saas markii fardo isreereebaan ayagu isku soo hareen oo aan simanay, ay yidhaheen nebi baa naga soo baxay si ay noo hogaamiyaan, wallahi baana weligeena raacin, uu yidhi. Isaga iyo Waliid ibn Muqiira iyo nimankii isku qoyska ahaayeen. Markaasi halkaasi tacanud iyo kibir iyo dulmi ku dhisan, nacayb ku dhisan ayay ku saleeyeen. Khawaarijta asalkooda waxay ku dhasheen qabaa'ilka carbeedee waaweynaa oo Quraysh ay hogaaminayseen, nacayb ay u qabaan qolooyin yaroo cuqdada ka buuxeen iyo kuwa waxaasay intay abaabuleenay. Xadiidka ugu horreeyo ahay alwalaayatu liquraysh, Quraysh ayaa iskale walaayada, ay inkireen. Kadibna waxay gaalaysiiyeen walaaya Quraysh ragga ahay halal ay dheheen cuqdad qabiil oo niman Bani Tamiim la yidhahdo iyo kuwii abaabuleen oo maaragtay ayay kasoo bilaabatay. Marka waxa weeye, marka dadka qaba marka niyad xumadaas iyo kumintidkaas, afkaartaas guracan oo diintana beri ay ka tahay, ummaddana la degay, dalkaana cadow shisheeye oo dhan inuu uga faa'iideysto.
Oo dowladda Soomaaliya uu daciifiyo, isagoo khayraadkan faraha badan laho xeebaha Soomaaliya ka buuxay, dhulka barwaaqada diidan horumarkiisa, inay dowladda Soomaaliya ay daciifiyaan, cadowga o dhan ay ka wada shaqaynayaan. Laakiin alxamdulilah dowladdeenu ay tahay dowlad soo jeeda runtii, oo madaxweynayaasha dalkan soo maray iyo xukuumadihii soo maray ay kaalimo fiican ka qaateen inay iska xakameeyaan. Madaxweyne Xasan oo runtii isagoo iskoorkaba uu maarata ka tilaabayo, maanta uu dalkii inuu ka xoreeyo cadowga maanta uu maraayo, alxamdulilah meel fiican lasoo gaaro, 50% hadda jaa la maraayo, 50 kaleetan insha Allah sanadkan ay dhammaan doonto. Waxa weeye marka maanta qofka iyadoo intaasoo guulo ah iyo intaasoo yacni masaa'ib ay ummadda u horseedeen, nimankaas weli ku dhegan ee weli isqarxinaya sidii kuwa gobolka Banaadir maalinta isku dayay inay maarata baad ku sameeyaan iyo wax lamida, waxa weeye in gacan bira lagu qabto waaye. Ilaahay baa nooga jawaabay oo meel dhigay nimankaas. Aayadda 33aad suurat Almaa'ida, qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: inamaa jazaau aladiina, kuwii waxaa weeye abaalmarintoodu, yuxaaribuuna Allaha warasuulahu. Fiiri, dembigooda ugu weyn Allah iyo rasuulkiisa in la diriraayaan alla ka dhiga. Maxaa yeele qofka amniga ummadda iyo diinta ku been abuuranaya oo dadka gaalaysiinaya, dhiiggooda banaysanaya, oo dadka aaminiinta ahay maaragtay laynaya, oo horumarka diidan, oo cadowga muslimiinta u nugleynaya, oo Ilaahay ka been sheegaya, qofkaas waa cadow Ilahay iyo rasuulkiisa intuusan cadowga ummadda naqan. Walidaalika alla wuxuu yidhi markuu tacriifinayay: inama jazaau aladiina, kuwa abaalmarintooda waxa weye, yuxaaribuuna Allaha warasuulahu, Allah rasuulkiisa la dirirayo. Ya fiiri, oo wayascuuna fi lardi fasaadan, dhulka dhexdiisa fasaad ka samaynayo. Fasaadka waxaa weeye dilkaas, dhiigga la daadinayo, kharbudaadda, tafjiiraadka, burburinta hoteelada la burburinayo, xarumaha dowladda la baabi'inayo, waa fasaadkan ugu daran waayo. An yuqataluu, in la laayo, la warjaafo. Yuqatalu, an yaqtuluu, yuqtaluu ma dhihin, an yuqtaluu ma dhihin, an yuqataluu ayuu yidhi. Yuqataluu macnaheedu taadaas la shidaayo waxa weeye in meydkooda la wara waayo oo la warjaafo oo si garba simana loo laayo oo loo naxariisan waayo, aw yusallabuu, oo weliba haddana la deldelo, meydkooda dhulka la dhigo, la waro, oo tuqadac aydihim arjul min khilaaf, ama lugay gacan si isdhaaf loo gooyo, oo yunfu min ardi, ama xabsiyada lagu guro. Marka cuquubadii ugu dareed buu Ilaahay saaray. Maxaa yeelay dalika khizyun khizi ayay adduunyada ku leeyihin uu yidhi, walahum fi lakhirati cadaabun cadiimun cadiim, yani aakhirna cadaab daran oo weyn ayay ku leeyihiin. Marka adduunyada waxaa loogu dulaynayaa aakhirna cadaab daran ay u geli doonaan oo laysku daro labadaba, oo qofkii dilaana jannada uu gelaayo, qofkii iga dilaana jannada uu gelaayo, oo kilaabu ahlinaar loogu magacaabay, oo dhammaan sifaad kastoo xun la siiyey. Waxaa waaye diintay ka been sheegeen, ummadda ay kadeedeen, dhiigga ay bannaysteen, caqiidada ay ku tunteen, gaalada ay u shaqeeyaan oo ay ajenda u sameynaan, muslimiinta u daciifinayaan. Marka dadka weli kusii jira waxaan uga baaqaynaa in Ilaahay ka baqaan, ka leexdaan. Soomaaliya fiiri, qaaraa shanta qaaradood inta ka yimaado oo Afrikada wataniyiinta kasoo yaaca, ay dad Soomaaliya oo 100% muslima oo masaajidda albaabadooda ka baxayo xabadoola taagan iyo tafjiiraad isay laynayaan. Markaasi dakum daakum ka dhigaya dad muslimiin oo salaad ka soo baxay. Marka waxaad ka garan kartaa marka mashruuc gaala samaysta inuu yahay oo islaamka in lagu tashwiihiyo oo lagu baabiyo muslimiinta, dalkaana si gaara loogu beegsanayo inuu yahay. Marka ha kasoo noqdaano ayaan leenahay. Haddayse diidaan xukunka Ilaahay Allah uu saaray, aayaddaas uu ku saaray ayaa waajiba in la fuliyo oo nimankaas dhegta dhiigga loo daro. Ilaa aayadda ka dambayso ku xigto 34aad oo isla Maa'idda, Ilaahay albaab dariishada u furay, albaabka toobada u furay. Wuxuu yidhi: ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim faclamuu ana Allaha gafuur raxiim. Ilaa kuwa ka tooba keenoo kasoo baxay intaadan gacanta ku dhigana maahine, ogaada Alla dembigooda waa dhaafay, kuwaas idinkuna iska dhaafo, iska cafiya waay. Kuwaas marka waa badbaadi karaan. Marka jaaniska ugu dambeeya maanta haystaan waxa waaye in ay ummaddaas waxay dhibaato gaarsiin kareen gaarsiiyeen. Fiira, oday Cabdullaahi, waa ogtaa deegaanadaas aan aad garanayso, maarata aan ku dhalnay annaguba ka nimid, Masaajid Cali Guud aaggiisa ayay waxay sameeyeen nin odaya oo iska socda oo loodiisa iska wata ay u yimideen. Markay Hibaad ninkii shahiidka ahay oo ay dileen, markii ay madaxiisa soo qaadeen Cali Guud geeyeen, marka iyagoo faraxsan maalintaasoo xaflada ku qabto ku damaashaaday, ayay odagan iska socda intay u yimideen waxay yidhaheen: "Adeer, Hibaadaa madaxiisa la soo geeyey, seed u aragtaa adiga? Ma ka xunta?" Asagoo yidhi: "Waa ka xumaa, saaxiibkay u ahaa." Waa ka xumaada xataa uu yidhi, maxaad u jeedaa ma dhihin, ma weydiin. Waa ka xumaa inuu la dagaalamo shabaabka mi ujeedaa xataa, oo iyaga xataa dantooda ayuu ula jeeday. Waa ka xumaada in la dilaan ka xumaa miyuu yidhi? Inuu ka xumaada xaq uu leeyahay, waa walaalkiis, waa in adeerkiis, waa inuu yaqaan saaxiibkiis ahay. Waa ka xuma yidhi, ma fasira xataa. Ma ka xuntaa la yidhaha. Ushiisii inta laga qaaday aa laba nimoo 30 jira oo ay se isugu dhaafayeen ka wasiyeen, say u garaacayeen, ay ku silic dileeyeen. Marka nimankaas inay wata ragga culamada meesha aadaan yidhi magacooda noo soo qora, magacooda waa lahayaa, yoom min alayaamna gacanta lagu dhigi doonaa insha Allah, geedka lagu gey doonaa qisaas si loogu fuliyo. Marka walaalayaal, marka jaanis male nimankaasu, marka ha laga soo haro, yacni ha laga biri noqdo. Weliba kuwa qof walba qofka ehel u xigta ha u nasiixayso, haddii ka yeeliso, haddii diidna ayada iyo qadaha Ilaahay isaga dhex badan. Baraka Allahu fiik. Cabdullahi, waxaa noo sheegay Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Ogow horta marka hore, qolada keliya oo Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisu ay noo sheegeen oo axkaamta sidaa noqdaysan aayadaha Qur-aanka looga hadlay Oo nabiga uu ka digay oo dhowr iyo toban sifo oo xun uu ku tilmaamay wada leeyihiin, khawaarij waaye. Khawaarijta wax lamida ma jiraan. Marka walidaalika dadka ay dilaan nabigu wuxuu u ballan qaaday janno, ahlu janno waaye. Xataa culimmadu waxay yidhaheen tawxiid keliya hadduu qof tawxiidsado ee haddana uu helo isagoo ahlu tawxiida, macaasi kastou sameeyey, in ay dilaan nimanka la yidhaha khawaarij, fursad uu leeyahay qofkaas. Maxaa yeelay isagoo la diriraaya ama diidan ama ay dulmiba u dileenba, say rabta ahaato, ma dhihin nabigu sal slam duuba liman qataluuhu wahuwa yuqaatiluhu, ma dhihin. Inama wuxuu yihi, waa furay albaabka, wuxuu yihi duuba liman qataluuhu. Cajiib waaye, waxay ka mid tahay bashaa'irta nabigu siiyey sal slam. Wuxuu yidhi laanta janno waxaa iskale iyo liibaanta janno qofkii dilaan, ama meydaanka dagaalka ha ku dilaano, ama qarax ha ku dilaano, ama ha ku birayaano jidka dhexdiisa, ama ul ha ku tumaano, say rabaan ha u dilaano, aw qatalahum ama dila isagu. Marka ciidamada waxay dheeraadahay sii haystaan maadaama ay la dirirayaan ayagu, haddii dilaana jannadii galayaan, haddii kuwan dilaana iyagoo xataa nolona jannadii loogu bishaareeyey, jaaniskaas ciidanka haysto si gaara. Marka dadkaas waa shuhado waaye ay laayeen, waa dad mustaqbalkooda Nabi Maxamed sal slam oo jannadooda uu ballan qaaday, khayr badan loo rajeynaayo. Waxaa taas lagu dhiirigelinaysaa in nimankaas shacab iyo dowlad inta la wada garbaha la isqabsado in washamsi lagu qaado oo laga takhaluso dhammaantood, oo aan loo baahan inay waqti kaleeto iyo dad kaleeto inaga sii dilaan. Maxaa yeelay lam taqzu tuqza, haddaadan adigu weerarka qaadin. Waxyaabaha dowladda hadda si gaar loogu ammaano, anaga culimo ahaan aan aad ugu taageersana, waxaa ka mid a dowladihii hore waa dadaalayeen, laakiin ayaga ayaa shabaabka unbaa dagaalka soo qaadaya, laakiin anagu weerar ma ahayn. Laakiin hadda dowladdeena weerar ah, ayagu marmaray isku dayaan inay xanuun yar sameeyaan si ay atbaacdooda u sheegaan weli inay nool yihiin. Laakiin waxa waaye wax la yidhaahdo waa wax la yidhahdo maaragtay xarakatu almadbuux alakhiira, waa dhaqdhaqaaqa ugu dambeeya nafka la bireeyey uu sameynayey. Nimankan waa jabeen. Marka dowladdu marka weerarka ay haysan in lasii labalaabo waayo, shacabkuna uu garab istaago, lana muujiyo in haweenka iyo dhalinyarada iyo ragga iyo odayaasha iyo cid kastaaho ay ciidamada furmaha ay joogaan intay u tagto geela, sida haddaba ay u bilaabeen reer Shabeellada Dhexe u bilaabeen, geel laga daba qumiyo, maalin kasta geel loo qalo, caanaha iyo raashinka laga daba geeyo, niyadda loo dhiso, culummaduna ay meydaan ka tagaan ay ka muxaadareeyaan. Sidaas ayaana looga takhalusi jiray. Sida Cali ayaa noo bilaabay, saasaa looga adkaaday. Dowladda Islaamka o dhan saas looga adkaa jireen. Ciraaqa ugu dambaysa saasaa looga adkaaday. Alxashdu shacbi walxashdu alcashaa'iri wax la yidhaha la sameeyey, ciidankii iyo qabaa'ilkii is abaabulay baa kulligood oo shamsi ku qaada asaa ka adkaaday. Sidaasaan rajeynayna insha Allah dalka looga sifay doono hadii Ilahay.